Kulanti wacan oo xiisale akhyaarta wada nagala socota ay kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: ugaaska beesha Ciise oo diiday wadahadal, sheegayna in wuxuu ku qabsanayaan Saylac, islamarkaasina ayna gorgortan ka gelaynin lahaanshaha magaaladaasi, taas uu sheegay in beesha laga hor istaagay in ay ku qabsadaan magaaladaasi bandhigga buugga Xeer Ciise, islamarkaasina lahaanshaheeda ay leeyihiin magaaladaasi mugdi la geliyey, wadahadalla inay ka gelin marnaba in ay magaaladaasi iyagu leeyihiin. Ugaaska beesha Ciise oo ay dowladda federaalka Soomaaliya bilowday in ay dhexdhexaadiso isaga iyo ugaaska beesha Samaroon si loo dejiyo xiisadda ka taagan halkaasi muddooyinkii u dambeeyey, ayaa ugaasku waxa uu sheegay in uuna marnaba miiska wadahadalka imanaynin ilaa inta laga sheeganayo lahaanshaha magaalada Saylac, islamarkaana lagu hortaagan yahay beesha Ciise inay halkaas ku qabsato bandhigga buugga Xeer Ciise. Somalilandna waxay beenisay laba ka mid ah qodobada heshiiska aqoonsiga Israa'el, taas oo ay sheegtay inay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana yihiin dacaayado laga faafinayo Somaliland oo la xidhiira aqoonsiga Israa'el siisa Somaliland. Dhanka kale, dowlad goboleedkee ayay ka bilaabanaysaa qodista shidaalka Soomaaliya oo ay Soomaaliya rabto in sanadkan laga soo saaro dalka shidaal si dalka uu isbeddel muuqdo dhanka horumarka uu gaaro? Waa hagaag daawada, haddii ay tahay marka ugu horreysa soo booqatay channelkan, fadlan sii share garee si ay xogaha iyo warbixinada halkan aan ku baahino dad badan u gaaraan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar si aad la socoto xogaha iyo wararka aan halkan ku baahino. Waa hagaag, aynu ku bilownaya dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday qorshe ay rabtay inay wadahadal ugu furto ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa waxaa si weyn uga hor yimid ugaaska beesha Ciise oo isagu sheegay inuuna marnaba gorgortan ka gelaynin qabsashada magaalada Saylac si halkaasi beesha Ciise ugu qabsato bandhigga buugga Xeer Ciise oo horey beesha Ciise loogu hor istaagay inay halkaasi ku qabsato bandhigga buuggaasi, taasoo ay si weyn uga carootay beesha, islamarkaasna ay geysay aaggaasi ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale hubka ugu cuslaa oo beeshu ay leedahay, islamarkaana ay rabto in ay ku qabsato magaaladaasi Saylac. Waxayna ay xilligan garab weyn oo xooggan ka helaysaa dowladda Jabuuti oo iyadu si weyn uga hor timid aqoonsiga Somaliland ee Israa'el, islamarkaasina sheegtay inayna marnaba ogolaanaynin inay Israa'el soo cagadhigato Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, taasoo khatar amni oo halis ku ah guud ahaan gobolka. Gadaal dambana ay soo dejiso Itoobiya oo iyadu waayadii dambe wooday dadaallo xooggan ay ku doonayso marnibadeed ay iyadu leedahay, taasoo loo badinayo in Itoobiya ay rabto inay gacanta ku dhigto magaalo xeebeedka Saylac si ay halkaasi ula wareegto, islamarkaasina saldhigyo ciidan oo militari oo dhinaca badda ah ay ugu samaysato si ay galangal ugu yeelato Badda Cas iyo guud ahaan Gacanka Cadmeed oo maro ganacsiga adduunka 30% iyo sidoo kale ahna meel istaraatiiji oo isku xidha qaarado kala duwan, taas oo ah marin muhiima, islamarkaasina dowladaha gacanta ku haya ay yihiin kuwo wax lagu weydiiyo amniga gobolka. Maamulka Somaliland ayaa Khamiistii si adag u beeniyey wararka sheegaya inay oggolaadeen in dhulkooda la dejiyo qaxooti Falastiiniyiina ama ay saldhig ciidan siiyaan Israa'el, taas beddelkeedana ay ku helaan aqoonsiga Talaabiib, eedamahaasi ay ku tilmaameen kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Arrintan ayaa imanaysa xilli Israa'el toddobaadkii hore noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada dowlad madax bannaan oo leh qarannimo, tallaabadaas oo dhalisay dibadbaxyo ka dhacay gudaha Soomaaliya, islamarkaana si weyn looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'el u samaysay Somaliland, taasoo xadgudub ku ah madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Maalintii Arbacda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiganaya warbixino sirdoon ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Somaliland ay aqbashay saddex shuruudood oo ka yimid Israa'el: dejinta Falastiiniyiinta, dhismaha saldhig ciidan oo laga sameeyo Gacanka Cadmeed iyo inay ku biirto heshiiska Abraham si loo caadeeyey xiriirka Israa'el. Xogta hoose aan hayno waxay sheegaysaa saddex qodob oo muhiim ah inay ku heshiiyeen. Qodobka koowaad waa in Falastiiniyiinta loo soo raro Somaliland. Qodobka labaadna waa in Israa'el saldhigii militari ka samaysato Gacanka Cadmeed. Qorshaha saddexaadna waa in Somaliland ay qayb ka noqoto dowladaha ku jira heshiiska Abraham. Kuwani waa saddexda dalab ee Israa'el ee Somaliland aqbashay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo u warramayay TV-ga Aljaziira. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa beenisay labada qodob ee hore. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u diideysaa Sheegashooyinka beenta ee uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan dejinta Falastiiniyiinta ama dhismaha saldhigyo ciidan oo laga sameeyey Somaliland, ayay wasaaraddu ku tiri bayaan ay soo xigatay ayay wasaaraddu ku tiri bayaan ay soo dhigtay barta X. Eedeymahan sal-la'aanta waxaa loogu talagalay in lagu marin habaabiyo beesha caalamka, laguna wiiqo horumarka diblomaasiyadda ee Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dhinaca kale, odayaasha ayaa aaminsan in isbaahaysi lala yeesho Somaliland uu faa'iido gaar u leeyahay Israa'el, sababo la xiriira goobta istaraatiijiga ee ku taallo oo u dhow marinka Baabulmandab. Marinka ayaa u dhow Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan taageerto, kuwaas oo dhowr jeer weeraray Israa'el tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa noqonaya maamul goboleedkii ugu horreeyay ee laga bilaabo qodista shidaalka, sida uu shaaciyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Xamse Cabdibarre. Xamse oo khudbad ka jeediyey xiritaanka shirka Macadka Heritage ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa shaaciyey in qodista shidaalka bisha May ee sanadkan ay ka bilaaban doonto deegaanada Galmudug meel ka mid ah. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in shirka uu ku soo aaday xilli dalku ku jiro isbeddel weyn oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo diblomaasiyadda, isagoo tusaale u soo qaatay doorashadii caasimadda oo si nabada u qabsoontay, muwaadiniintu ay si kalsooniha u codeeyeen. Waxaa xusay in horumarka dhinacyada amniga iyo diblomaasiyadda ee dalkeenna ka jira ay suuro geliyeen in laga hortago xadgudubyada qarannimada dalka, isagoo bogaadiyey saaxiibada caalamiga ee taageera midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka ka jirta, isagoo sheegay in abaaruhu ay saameeyeen ku dhowaad 4.4 milyan oo qof, kuwaas oo u baahan gurmad deg deg ah. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu caddeeyey in Soomaaliya aysan aqbalayn wax kasta oo wiiqaya gobonnimada iyo midnimada dalka, isla markaana ay diyaar u tahay nabad iyo iskaashi ku dhisan dana wadaag. Waxaana uu adkeeyey in isku day kastoo lagu kala qaybinayo dalka si midaysan uga hortagayaan dowlad iyo shacabka. Ugu dambayntii, waxa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed midnimo iyo wadahadal, isagoo xusay in gogosha wadahadalka ay ka furan tahay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa si adag uga hadlay kala qaybinta Somaliland ee ku wada dalka, islamarkaasna aqoonsi ay ka heshay Israa'el, taas oo khatar weyn ku ah midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasna xiisadda kor u sii qaadaysa. Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ku bixinaysa sidai uga hortegi lahayd aqoonsiga ee Israa'el u samaysay Somaliland, iyadoo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaysa sidii qorshahaasi uu u fashilmi lahaa. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal xooggan oo caalami ah iyo mid heer gobol ah ku bixinaysaa sidii Israa'el uuna u miro dhali lahayn aqoonsiga u samaysay Somaliland, islamarkaasina dunida ay ugu qancin lahayd in Somaliland ay ka mid tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, islamarkaasina ayna marnaba gorgortan ka gelin kala qaybinta iyo kala dhantaalidda midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.